Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada Raadraac. Hadahan oo kale ayaan hawada idiin soo marinaa haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Si gaara waxaan caawa u falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu daah furay hirgelinta siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Waxa uu sheegay in shaqaalaha loola xisaabtami doono sida golaha xukuumadda loo dhaarin doono si meesha looga saaro shaqaale aan u diyaarsaneyn shaqada, islamarkaasna aan daacad u ahayn. Waxayna tani xoojinaysaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu, in isla xisaabtan dhab ah uu bilowdo si siyaasadda qaranka loo wada hirgeliyo. Falanqeyn iyo faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale ka falanqoon doonaa caawa in ka badan 5 degmo ayay haatan ka bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha, taas oo lagu wado in guud ahaan dalka oo dhan la wada gaarsiiyo si doorasho qof iyo cod ah dalka ay uga wada dhacdo. Maxay in diiwaangelintani muhiim ugu tahay in doorasho qof iyo cod ah dalka uu wada gaaro? Falanqeyn iyo faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya oo stuudiyaha ila jooga Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka faallooda siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka, oo caawa marti igu ah barnaamijka. Balse inta aan falanqeynta iyada u gudagalin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu daah furay hirgelinta siyaasadda qaranka ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Waxauna sheegay in siyaasadani tahay mid xoojinaysa cududa shaqaalaha Soomaaliyeed. Shaqaalaha Soomaaliyeed sida golaha wasiirada loo dhaarinayo oo kale, waxauu sheegay in loo dhaarin doono si meesha looga saaro qofnaa, si meesha looga saaro in shaqada ay dayacanto, islamarkaasna xisaabtan dhab ah loo helo. Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu barnaamijkan maanta uu daah furay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Aniga waxaan aad ugu hamuun qabay oo aan aad u arkeeyey inay priority tahay shaqaalahan isdul hoganay, because markaan nimid xafiisku waa imis dadka joogaa, waxaa lagu leeyahay waa 400. Hay, haddaad aragto yaa shaqada ku jira, waxaa laga yaabaa inayna 100 ka badnayn. Oo wasaaradda meeqaha joogta shaqaalaha? 350 baa joogta. Maxaa xafiiska ku shaqa hadday imaadaanba gebigooduba, xataa wasaaraddu hadday si kasta hadday la isugu dayo, xafiis looma hayo, xataa meelay istaagaan male. Haddii la istaaga xataa shaqaalaha ku qoran meesha dhinacaas saasay ka ahaayeen oo ay dhinac ka yihiin. Dhinaca kale, sidii hadda la sheegay, laba qof oo isku shaqo qabanaysa oo haddana aan isku mushaar ahayn, laba wiil yar oo hadda soo graduate gareeyey iyo aabbihiis oo sideetameeyadii shaqo bilaabay oo jaamacaddii ummadda ka soo baxay oo isku mushaar qaadanaya, way isla joogaan. Warsey waxaan ku dhacayaa, ayadana waa fadhidaa meeshana ku fadhisaa. Waxaa intaa ka sii daran, wasiirku wuu imanayaa. Markuu imaado waxaa la imanayaa jawaano dada isagoo dhabarka ku wata, jawaano dada isagoo dhabar ku wata ayuu imanayaa. Shaqaalihii sii fadhiyey ee sii joogay oo meesha sii fadhiyeyna boorsooyinkooda bay xirxiranayaanba, waaba sii socdaan, waa sii socdaan, waa kasii dareerayaan. Ayaduna culays bay noqotay. Marka runtii aniga waxaan dowladda anoo ku dhexdhex jiri jiray ogaa, waxaan aad u dareemayay baahi weyn inay jirto. Intaa waxaa sii dheeraa, dee shaqaalahan dareeraya, qof wax ku imaanaya, xildhibaano yaacaya iyo odayaal yaacaya oo inta yaacaya, shan baa meesha noogu jirto, waa la dareeriyey, shan kalaa la keenay, shan kalaa inta la tuuray, boqol, yacni wareer. War waxaan maa wax ka qabanno. Waxaan ogaanay marka in aysan fayl sahlan ahayn oo ay u baahan tahay in shaqo dheer in la geliyo horta, bal inta Aan la gaarin in duhabe, yani meeshaan anagu joogno, annaga waxaan rabnay in berri baa xafiiskan hagaago, laakiin waxaa noo soo baxday in uusan xafiiskan la hagaajin karin oo hadda meeqa sana, 7 sana, 7 years miya, waxaa weeye World Bankiga uu meesha taagan yahay, IMF la leeyahay sidan dhiga, inta dhiga, inta dhiga, oo lagu wareersan yahay. Marka in process la geliyo, hay-ada loo magacaabo, shaqo la qabto, roadmap la sameeyo iyo xeerar dhiman oo muhiim ah oo haddaan xeerarkaas la helin aan suurtagal inaysan ahayn in dee la iyo inaysan ahayn shaqaale meesha ka hagaajiye. Wuxuu inay tahay about structures oo structureka in la hagaajiye ay tahay marka koowaad, in TORska in la hagaajiye ay tahay, in marka in deedna la yidhaahdo markaad ugu dambaysa la gaaro the right person in the right place. Ujeedku waa intaa, yaa meesha ku habboon iyo meesha in la dhigo. Ujeedku inay taas tahay. Marka sidaa si taas loo gaaro inaysan fududayn ayaa runtii noo muuqatay. Haddii ay muuqatayna, waxaan u aragnay in shaqooyin lasoo qabtay inay lagaa maarmaan tahay. Shaqooyinkaas waa xeerarka: kow, dejinta siyaasadda meeshan hadda maanta ee lagu sheegay ama jaangoynta iyo mushaharaadka shaqaalaha rayidka dowladda in la sameeyo, xeerka nidaamka xukuumadda oo hadda marka lasoo sheegay kala xadaynta la yidhaah, oo runtii aad iyo aad muddo dheer soo maray oo agaasimayaasha halkan joogay iyo wasiiradu ay og yihiinoo qudhees aan bilaash ku soo marin, annagaale, anaa intan le, tanaa intan le, tanaa intan le, waad ogtihiin waxa meesha ka soo maray iyo mashaakilka. Markii dambe wasiiradii iyo agaasimayaashii yaa kala fujinaya, hataa agaasimayaashii guud baa na dhacay, wasiiradii haddaan nahay waa nala moora duugay dheheen wasiiradii. Waxaa wixii o dhan agaasimayaashii baa qaatay. Wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayash may, wasiirkii baa isku koobay wixii o dhan asaga qaatay. Aniga yani buuq waxaan ka soo marnay aan sahlanayn oo madaxda dowladda ah oo qofba dhinac wax u jiidaya runtii xeerkaas iyo jadwalkii la sheegay oon saxiixnay. Runtii asagana wuxuu noo noqday in waxay ahayd khasab inaan isagana aan helno. Intaas waxaa ka sii runtii darnaa dad aqoon-yahano ah oo HR experts oo muddo dheer ka shaqeey oo loo howlgeliyey inay ka shaqeeyaan, oo contractadii ka dhammaadeen, oo kuwo kale kasii dhammaadeen, oo kuwo sanadaad joogay, oo deedna wixii oo dhan qoray oo xeerarkan waxu dejiye waayey, oo siyaasaadkan waxu saxiixo waayey, oo cabsidaas mushkiladda baraha badan ee culayskii xukuumadaha haystay ee dhaqaaqi waayey ku caajisayna meeshay fadhiyeen oo joogeen. Intaas guddiga shaqaalaha qaranka oo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka oo ayaguna wallahi de waan dadaalnay, laakiin ugu dambaysta wixii waxay tegeysaa siyaasad, waxay tegeysaa maxaan ku dhahaa decisions, waxay tegeysaa wax anaga naga weyn. Marka wixii waan dhaqaajin laanahay, ayaguna calaacalayana way joogeen. Wasaaraddii shaqada, wasaaraddii maaliyadda sidan ah, wasaaraddii maaliyadda ma tan shaqada inta sidan ah, ayaguna waa kuwaas saas isugu dul wareegaya. Marka arrin sahlan, fayl sahlan ma ahayn. Marka fayl aada u adag oo runtii aan fududayn ayuu ahaa. Dhinac kale waxaan isku daynay oon anigu si gaara isugu dayay runtii inaan ka iibiyo xildhibaanada reformkan hadda aan maanta u taagannahay in la sameeyo, oo ay tahay war bahashani reformkaasaad ku nasanaysaan, leanna xildhibaanka jawaan baa sar idin sheegay, reerahoodii baa jawaanna soo saaray. Kursigan waa kursi musiibo ah oo lagu soo raray. Marka midna Facebook buu ku caynayaa, odayna meeshiisiibuu ka soo caynayaa, midna meeshan buu u fadhiyaa. Xildhibaanka marka uu cadaabaya waa laga lushaa, meel ma geynaysa, kursigaad naga qaadatay, wax ma tare, wax ma tare, wax ma qabte, wax ma qabato meesha. Waa aragteen maalin walba xildhibaan lagu dhegan yahay oo Facebooka balaayo lagaga qoray, waa aragteen taas. Marka oo muddo dheer dalkeena soo burburisay, waa dadka laga sheekeynaya hadda ma aha. Hadda ayaa taqaan, maxaa taqaan, heesaha waad maqli jirteen waaye, waan yaryareen wixiisoo dhan. Ayaa taqaan, maxaa taqaan, qofka ayaa taqaan ayaa dalkeenna burburisay oo saa u gashay. Marka Muddo dheer bayna soo ahayd. Ciidankeenay burburisay, shaqaalaheenay burburisay, institutionskeen oo dhan bay burburisay, dowladdeennii bay burburisay. Haddaan la dhaqaaqi la'nahay. Waxaan u baahannahay marka shaqaalaha dowladda. Waa dhaweyd markii aan NTP ga ansixinaynana waa sheegay, ani runtii wasiirada waan u sheegay. Bible moogtahay, waxaan paper work wax la wax taraysa ma leh, waa wax meel ku qoran waaye. See loo fulinaa? Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aanaa la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uu ka baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayacon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Wasiirkeenna awqaafta arrimaha islaamka markii uu xilka yimid, aniga madaxweynaha waxaan dhahnay waan ku dhaarinaynaa in xajka la xalaaleeyo oo boobkii dadka, boobkii, musiibadii in laga baxo oo dadkii cadaabnaa cadaabka laga saaro. Ku guulaysanay runtii, aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka. Tan oo kale waxaan u baahannahay in kitaab qur-aan la wada mariyo way dadka dhammaantood. Haddii kale ma fulin karno tan bulsho dowladii lixdankiisay ugu dhalatay up to now. Yaa taqaanaa kusoo shaqaynaysa? Maxaa taqaan ma kaa ogolaanayso? Dhibaato aad u badanaa arrintaas ka dhacaysa, waa la hubaa. Marka waxaynu u baahan nahay geesinimo horta inay annaga naga go-an tahay, daacadnimo. Walaalkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihi falaa tattabicu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddii qofku uu islaahay camera kuguma dheganaa, tii Ilaahay baa dhegan. Marka qofka Ilaahay wuxuu ku dhahay waxba kaama gelin hadduu faqiir yahay, aabbaha waxba kaama gelin, hooyadaa waxba kaama gelin, walaalkaa waxba kaama gelin. Faqiir hadduu yahay iyo hadduu qani yahay wax kaa galay maleh. Cadaalad samee. Annaga muslimiin baa nahay, marka waa inaan cadaalad samaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax sahlan maaha, waa waajib diiniya, waa waajib akhlaaqiya, waa waajib wadaniya, waa xaq qof muwaadin Soomaaliyeed, waa dhidid, waa dhidid qof Soomaali ah weyaan oo muslima. Waxaan u baahannahay marka inaan dhab ay naga hato. Aniga waxaan ballan qaadaa, ballan waxaan qaadaa meesha igu dambaysa hawshaasaan ka shaqaynaa. Waxaan rabnaa from now on, sabtiga miya goortii la sheegay, goormee markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa la soo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha inay sidaas ogaadaan, xidhaan mashruucaas inay meeshaa ku xidhnaato. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad wasiirro tihiin. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad technicalka tihiin, haddaad siyaasi tahay ood xildhibaan tahay, waad ka raysan doontaan. Markay 50kii jawaanaya dhabarka kaa saarnaa, shahaadooyinkiina qaato, halkaasaa imtixaan lagu gelaya, taga. Waxaa laga yaabaa inay adigu hal inaad wax u heli lahayd, laakiin 10kii dhabarka kaa saarna 10kuba inay helaan baa laga yaabaa, 10kuba inay helaan. Way dhacday, waan ku samaynay saan oo kale, waad ogtihiin, macallimiintaa ku qaadanay, macallimiintaa lagu qaatay. Wasaaradda waxbarashada way mahadsan tahay, Mahadsan yihiin, way hirgeliyeen si dhab ah, ammaan iyo wanaag iyo khayr. Cid wax ka sheegaysa ma aragteen? Cidna waana la dhacay ma aragteen? Ma jirto. Laakiin waxaan aragnay xildhibaan istaagay oo dhahay, aniga markii hore hal iyo labaan la cararayay oo aan lahaa maaragtay 4.5 nagu qaybay in halkaas waad ogtihiin. Markii hore halkaasaa la istaajiyey, 4.5 nagu qaybay baasha. Xildhibaankii lahaa 4.5 nagu qaybiya, maalintii macallimiinta tababarkoodii waa soo istaagay, wuxuu dhahay meeshaan anuu cararayeen hal iyo labaad ka helaysaa islahaa, intaasaa iga soo baxday oo deegaankayga uga soo baxday. Marka arrintaani waa arrin la xiriirta rajada aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, muwaadinimada dalka laga cararaayo ee in la leeyahay in kale aada garanayn, ee qofka uusan in ownershipnimada la'aanta waxaa keenaysa qofku haddii uusan reer ka dhalanin, xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, iskumaba lugoynayaba meelahaas inuu iska meermeero mooye, inuusan iskuba lugoynba waxaan waxaagaad kusoo helaysaa inuusan isdhihin. Haddayna xataa diin ina karayn oo moral ina karayn, wadaniyad hayna karto, wuxuuna hayna karo. Laakiin please, sidan aan ka dayna dalkeenna iyo dadkeenna aan ka dhaafno, cadaalad darrada aan ka dhaafno. Wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa qof aan ku imaanin merit mushaar ma siin kartaan. Haddii lasoo xado xataa, haddii lasoo xado xataa waa inay darsin. Waxaan isku dayey runtii aniga shaqaalaha warqad baan soo saaray markaan arkay in dal nin waliba jawaan wato intiis kale la didinayo. Waa ogtihiin dhibaato badan baan ka soo marnay, culays badan, inaan dhaho shaqaalaha lama bedeli karo, wali aan la bedelin. Wasiirada ay keenaan kuwa badanoo la keenaan celiyaan. Tiim baan u saaray, waxaan dhahay baara qofkan muu dhintay, dadkiisa away, kan kale muxuu yahay, maxaa loo bedelay kan, kuwii kumeelgaarkaa sooma joogaan, waay aad ku cusub u keenaysaa kuwii kumeelgaarkaa meesha joogeen waxay u keenaysaa. Laakiin anu ma dhaho yuu yahay hebel yuu yahay, qofna intaa usoo dhiibtay kan iigu dar ma dhihin, kan ii qorna ma dhihin, mana dhahayo. Aniga waxaan rabnaa marka in shaqaalaheenna saas ay noqdaan, cadaaladda inaan usoo dhowaano mujtamaceennu. Adduunka waxaa dal waxaa lagu dhisaa cadaalad. Cadaaladda aan hadda tan aan maanta ka hadlaynana waa ta ugu daran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo nidaamka hirgelinta shaqaalaha maanta ka hadlayay. Balse aan falanqeyn iyo faahfaahino la xiriirta hirgelintan siyaasadda qaranka iyo waxaa la xiriira nidaamkan qaabka uu shaqeyn doono ama wax uga bedeli doono shaqaalihii horey u shaqeyn jiray iyo kuwa dowladdu haatan qaadanaysaba, Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil ayaa stuudiya ila joogtoora. Marka hore soo dhawow, nidaamkan siyaasadeed muxuu xambaarsan yahay marka hore ee maanta uu daah rogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Waa mahadsantahay warihii Sugaal. Runtii nidaamkan shaqaalaha iyo mushaaraadka iyo siyaasaddan shaqadii shaqaalaha runtii waa program aada iyo aada loo sugayay, dowladdana sumcaddeeda iyo horumarkeeda iyo nidaamkeeda shaqo ee wax badan ka qabanaya. Runtii haddii la fiiriyo, dowladdu waxa ugu badan ee maanta bixiso waa mushaaraad waaye. Waxa ay siisaana qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaa ka mid ah ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka, waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda hoos yimaado. Dhammaan shaqaalaha dowladdu waxay noqdaan dad mushaar qaata, dad u baahan marka in la maareeyo sida ay noqonayaan lacagsiintooda, darajadooda iyo nidaamkooda oo dhan. Waxay u baahan tahay arrin in nidaam loo sameeyo ay tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay howlgelinta shaqaalaha in loo sameeyo nidaam procedure ah oo dowladdu tayo ahaan ay kor u kacdo. Runtii waxaa jira cudur Africa oo dhan haysta oo baabi'iyo dib u dhigay, kaasoo ay dadku dhahaan marka aqoontu ay timaado inaysan shaqayn, oo la yiraahdo Africa marka aad rabto inaad horumar gaarto ama aad shaqo hesho, it's not what you know, it's who you know, oo micnaheedu ay tahay in waxa aad baratay aad meel iska dhigto, laakiin aad raadiso qof aad taqaano si aad shaqo u hesho.
Cidaad taqaano.
Marka Africa dib u dhaca ugu badan waxa u keena, waxaan dhihi karnaa, waa ka fikiridda qofku inuu raadiyo qofuu yaqaano intuu raadin lahaa Waxa uu yaqaano meel uga shaqeeyo. Taa waxay keentay marka in dadkii tayada lahaa ama aqoonta lahaa aysan fursad helin, dadkii aan kartida iyo aqoonta lahaynna ay heleen fursad, laakiin la geeyey meel aysan waxba ka qaban karin, waayo waxaa ka maqan aqoontii. Wuu helay dabcan qofuu yaqaano, qofku yaqaanana wuxuu ka helay inuu yidhaahdo waxaan ku geynayaa position heer sare ah, mushaar fiican aad ka helayso, laakiin waxa uu awoodi waayey positionkii markii la geeyey inuu ka soo dhalaalo bulshadii iyo ummaddii iyo qarankiina uu wax ugu qabto. Taa beddelkeedana uu noqdo nin dib u dhiga bulshadii iyo qarankii asagoo mushaarkiisa bes fiirsanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa arrin muhiim ah arrinta maanta ay dowladda qaatay. Waxyaalaha ay keenaysaa in oo arrintan ay soo kordhisaa waxaa ka mid ah waa in la helo horumarinta shaqaalaha rayidka.
Waay.
Shaqaalaha rayidkana in la horumariyo waxay u baahan tahay in lagu qiimeeyo kartidooda, in loo sameeyo cadaalad, yaa mudan meeshan iyo positionka la haysto, yaa positionka loo baahan yahay iyo aqoontiisa qof kale. Waxaa kaloo aada u muhiima in qofka lagu qiimeeyo waxqabadka shaqada uu kusoo kordhinayo uu hayo. Runtii waxaa laga yaabaa dad inay la assign gareeyey position loo dhiibay, laakiin aysan wax badan ka ogeen. Ayagii maadaama aysan waxba ka ogeen, dib u dhaca waddanka ay u keenayaan keliya maahana, waxay curyaaminayaan in meeshii laga faa'iidaysto oo waxay noqonayaan inay iska haystaan, ayagana ay noqdaan place holder meel iska yeeloo kale.
Waay.
Waxyaalaha kale ee nidaamkan uu soo kordhinaya ka mid ah, waxaa loo guuri doonaa nidaamka casriga, ee nidaamka shaqaalaha casriga loo guuri doonaa, oo waxaa laga tegi doonaa nidaamkii hore ee duugoobay ee aan la kala aqoon yaa active ah, yaa inactive ah, yaa shaqadiisii ka soo baxay, yaan shaqadiisii ka soo bixin, positionka qofkan uu fadhiyo ma ka soo dhalaalay, maxaa requirement oo looga baahnaa uu soo fuliyey, procedureski loo baahnaa ma soo baray. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in looga faa'iidaysto shaqaalaha in ay tagaan booskii loogu talagalay. Waxaa kaloo jirta waxaan nidaamkan wuxuu soo kordhinaya waxa la yidhahdo xoojinta dowladda. Dowladdu waxay ku duushaa waa shaqaalaheeda. Haddii dowladdu ay haysato 1000 shaqaalaha karti leh, waxay qaban kartaa wax walba. Laakiin dowladdu hadday haysato 50,000 oo shaqaale ah, laakiin aysan haysanin kartidii iyo aqoontii iyo awooddii looga baahnaa, meesha waxay noqonaysaa dowladdu inay dib u dhac la kulanto. Marka arrintan waxay xoojinaysaa waa qorsheynta isbeddelka qaranka, waxay keenaysaa tayeynta hay'adaha dowladda, waxay keenaysaa aqoonsashada shaqaalaha iyo awooddooda iyo positionkeeda inay isku dhigmaan. Waana runtii arrin haddii la hirgeliyo dowladda Soomaaliya ka dhigaysa inay la tartanto caalamka hore u maray.
Waayahay, waa maxay marka ujeedooyinka haatan laga leeyahay ee hirgelinta siyaasadan qaran ee maaragtay shaqaalaha Soomaaliyeed ee rayidka ah dowladdu ay kula xisaabtamayso?
Waa mahadsantahay wariiskaal. Runtii ujeedooyin fara badan ay dowladdu ka leedahay. Number one waa horta in cadaalad la helo, oo mushaarkii la qaadanayay iyo shaqsigii qaadanaya waa inay cadaalad isku helaan. Qofka waxa uu ka shaqeynayo iyo waxa uu ku shaqeynayo iyo waxa uu qabanayo waa in dowladdu ay ka warqabtaa, qeexdaa, job description u sameysaa, procedureskii loo fulin lahaa inay u sameysaa. Waxaa kaloo jira tiirar loogu talagalay qofka shaqaalaha in laga fiiriyo oo ay tahay haddii laga helo in shaqada uu qaba lahaa ay micno samayso. Waa midda koowaad, qofka in lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo experiencegiisa, waayo aragnimada qofka uu leeyahay iyo aqoontu kalama harto. Qofka intaas soo shaqeeyey dowladda intaasoo sano kusoo jiray, aqoontiisa ay ka faa'iidaystay, isagana khibrad fara badan uu ka helay, runta waxay noqonaysaa tiir aada u muhiima oo lagu qiimeeyo qofka shaqaalaha. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa mas'uuliyadda qofka uu hayo. Qofka mas'uuliyadda uu hayo waa inay noqotaa miduu u dhigmo oo qaab habdhaqankiisa iyo ficiladiisa iyo wax laga filayo iyo mas'uuliyaddu waa inay is yeeshaan, si hadhow ay noqoto in uu ka soo dhalaalo, bulshaduna ay tiraahdo qofka meeshaa fadhiya waa qof u qalma, dadkuna ay qabuul ay ka helaan. Waxaa kaloo la rabaa qofku inuu dadaal la yimaado. Aqoontii hadduu leeyahay, hadduu experience leeyahay, laakiin uu yahay kaslaan, waa arrin aad u dhib badan ay noqonaysaa, ama uusan shaqadii qofkii diyaar u ahayn oo kale. Marka waa inuu dadaal ku bixiyaa oo weliba 24-kii saac wixii la qaban lahaa inuu waqti yaroo kooban ku qabto, si horumar waddanka u gaaro, oo 2030-kana ay noqoto inaan Africa ugu horumarno oo dhan. Waxaa kaloo loo baahan yahay duruufaha in la fiiriyo uu shaqada uu ku shaqeynayo. Dadku isku duruuf ma aha. Waxaa jira qof ku shaqeeya duruufo gaar ah, waa ciidanka oo kale ka mid ah, furinta dadaa jooga, waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka qeybo badan oo waqtiyo kala duwan shaqeeya. Waxaa jira kuwa shaqeeya shift, night shift shaqeeya, kuwa xilli emergency shaqeeya, Kuwa waxaa jira extra hours shaqeeya oo aan intii loogu talagalay dowladda ka rabtay ka badan ka shaqeeya. Marka qofka waxaan ku qiimeynaynaa aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, mas-uuliyadda uu markaa hayo, dadaalka uu ku bixinayo iyo duruufaha shaqada. Intaasoo dhan waa inaan ku qiimeynaa. Si lamida saasoo kale, markii aan dhisayno ama aan qofkan qaadanayno, waxaan u baahannahay inaan dhiirigelin u sameyno. Waana midda dowladda laga rabo. Shaqaalaha rayidka iyo dadka noo jooga marka ay shaqeeyaan, dabcan dadku isku mid ma ah. Qaar waxaa laga yaabaa inaysan shaqada soo xaadirin, qaar waxaa laga yaabaa shaqada inay waxay qaban lahaayeen aysan fahansanayn, qaar waxaa laga yaabaa shaqada ay qabtaanba inay aada u yartahay, qaarna waxaa laga yaabaa in ay hal qof oo wax la helayo 10 qofood ka shaqo badan, kana fahmad badan, kana dulqaad badan, kana sabar badan. Marka qofkaas kale wuxuu u baahan yahay inuu dhiirigelin helo. Waa in kartidiisa iyo lagu dhiirigeliyaa, waa in daacadnimadiisa lagu dhiirigeliyaa, waa in cadaalad loo sameeyaa, waa in waxa uu shaqeeyey iyo waqtiga uu ku shaqeeyey lagu bixiyaa wax u dhigma dowladda oo ah abaalgud ah in lagu sameeyo kale. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa dowladda ujeedooyinkay ka lahayd inay ku hirgeliso dhammaan shaqaalaha kala duwan iyo heerka ay uga soo baxeen iyo wax laga rabo.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay marka, Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, nidaamka loo shaqeynayo ama institutionada dowladda ee nidaamka dowliga ku shaqeeya iyo qofka asaga ama shaqadoonka ah ama shaqaalaha ah dowladda, maxay yihiin waxyaabaha waajibaadyada ah labada dhinacba iswadaaran karaan ama looga baahan yahay?
Runtii dowladdeena marka aad fiiriso, waxa inta badan ay aada xoog u saarto waxaa ka mid ah procedureska iyo nidaamaadkii, nidaamkii shaqaalaha qaranka iyo shaqaalaha rayidka, wixii oo dhan in la diyaariyo, dhammaan scriptiyadii loo baahnaa in la diyaariyo. Laakiin caalamka oo dhan waxa ay ku kala hormareen ma ahan scriptiga kugu diyaarsan iyo procedureska ay haysto iyo documentationka ay haysto, ee waxa lagu kala hormaray waa implementationka, sida loo hirgelin lahaa. Waxaan haddii ay ku yaaleen record tiro badan oo ah inta qaab ee wax loo diiwaan geliyo ama inta qaab ee loogu sameeyo procedures shaqaalaha kala duwan ee dowladda soo maraa, haddana aysan weligeed dhicin arrintaa la fuliyaa, waxay noqonaysaa dib u dhacay noqonaysaa. Marka waxaa looga baahan yahay number one in wixii loo sameeyo procedureskii in implementation loo sameeyo. Waxa lagu sameynayana waa maxay? Waa qeybaha kala duwan ee dowladda, golaha wasiiradu ha ahaadaan, shaqaalaha rayidka ha ahaadaan, dhammaantood si isku mida waxaa looga rabaa inay nidaamkan cusub ay hirgeliyaan, oo nidaamkan shaqada iyo siyaasadda qaranka ee mushaar dalacsiinta iyo darajooyinka siyaasaddu waa in dowladdu ay hirgelisaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay dhammaan hay-adaha dowladdu ayaga laftigooda waxaa la rabaa si nidaamkan cusub loo hirgeliyo inay siyaasad ahaan ay hadda la jaan qaadaan nidaamka cusub ee dowladda ay soo rogtay. Taa waxay keenaysaa marka in ay hay-addu la qabsato waxa la iska rabo oo implementationka ay fulaan, oo war iyo laga soo tago qoraal meel ku qoran, loona bedelo wixii inay implementation gaaraan oo la dabaqo, kaasoo keenaysa dadka inay kala baxaan. Waxaa laga yaabaa maanta dowladdu inay haysato shaqaale aada u tiro badan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay shaqaalihii inay isdhaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninka inuu caafimaad ku takhasusay, laakiin uu fadhiyo meelaan caafimaad ahayn, wasaaradda caafimaadkana ay u baahnaa leed. Waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadka inuu shaqaalo fadhiyo caafimaadka aan waxba ka fahansayn, baahidii loo baahnaana uusan kabi karin, haddana meel kale uu aadana uusan aqoon. Marka haddii la helo ranking lagu kala saaro categoryga waxba shaqada iyo shaqaalaha iyo la nidaamiyo, waxaa dhici doonta qofka xataa inuu iska dhaafo inuu meel walba dalbado, ama uu iska dhaafo inuu raadiyo qof u yaqaano oo uu yidhaahdo adaan ku aqaanayo shaqadiisii. Taas beddelkeeda laakiin uu fursad u helo in meesha shaqadiisa looga baahnaa inuu u raadsado. Macnaha caalamku maanta, Africa marka laga reebo, qofku markuu shaqo doonanayo wuxuu doontaa wax ku salaysan isaga waxa uu soo bartay. Taa waxay keenaysaa marka qofku inuu ku niyadsamaado shaqada uu qabanayo, waxna fiicanna uu ka soo saaro. Laakiin Africa waa maxay? Qofka shahaadooyinka uu watay, documentationka uu watay, levelska uu soo maray, khibraddii uu soo yeeshay, skillska uu soo bartay meeluu iska dhigaa. Wuxuu raadiyaa qof uu yaqaano, kadibna waxaa lagu asaan garayaa meeluusan waxba ka aqoon. Skillkiisi waa dhumay, xirfadiisii iyo aqoontiisii meelay iska taallaa, waxa uu ka shaqaynayana waa wax uusan shaqo ku lahayn. Taa marka waxay keenaysaa in laga baxo oo shaqaalihii rayidka la helo meelay isku raacaan. Marka waxaan dhihi karnaa nidaamkan hirgelintiisa waxay keenaysaa in la helo qof walba inuu qabto wuxuu ehel iyo aqoon u yahay inuu qabto.
Waayahay, sidee loo wada hirgelin karaa marka siyaasad qaran oo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa ama howlwadeenadeedu ay u diyaarsan yihiin wax kasta oo hortabin ule dowladnimada?
Waa mahadsanta wariye Sugaal. Marka la hirgelinayo waxyaalaha qaar, annaga waxaan nahay dal hadda soo kabtay, dowladduna waxay qaadatay shaqaale aad u fara badan. Hirgelinta ugu horeysa waxaa laga rabaa in tababar iyo wacyigelin la sameeyo. Tababarkaas iyo wacyigelintaas waxaa laga yaabaa shaqaalaha in uu bedelo mindsetkooda iyo sida u shaqeeyaan. Qofka waxaa laga yaabaa markuu shaqada soo galay inuu yidhaa, ani shaqada waa la i keenay, waana fadhiyaa, mushaarkiina waa qaataa. Laga yaabeen inuu ka fikiro siduu mushaar kale ku heli lahaa, laakiin uusan ka fikirin ama maskaxdiisa isku jirin wixii laga rabay iyo job descriptionkiisii iyo wixii dowladda ka sugaysay. Marka waxaan rabnaa number one in shaqaalaha tababar loo sameeyo, labo in wacyigelin loo sameeyo. Waxaa kaloo rabnaa in qiimeyn joogto ah la sameeyo. Dowladdu waa inay diiwaangelin iyo isla xisaabtan ay samaysaa. Si la mid saasoo kale dowladdu waa inay la dagaalanta eexda wax la yidhahdo iyo musuq maasuqa. Waa in dowladdu ay tiraahdaa waxaa jira hal albaab oo dowladda laga soo galo. Cid walba oo wasiir ku hoos daaban ama xildhibaan ku hoos daaban ama shaqo raadinaysa waa inay timaadaa xafiiska shaqada shaqaalaha ee dowladda, kadibna shaqada markaa taagan waa inuu soo codsadaa. Haddaysan aqoontiisa iyo darajadiisa gaarsiisnayna waa inuu sugaa marka loo baahdo shaqo isaga qusaysa. Taa waxay keenaysaa marka qof walba inuu sugto fursaddiisa, shaqada loo soo bandhigana si fudud qof walba uusan u qaadanayn, la helo qof darajadaas iyo aqoontaas leh. Waxay keenaya marka haddii qodobadan la hirgeliyo oo dadkii la tababaro oo wacyigelin loo sameeyo oo qiimeyn joogto ah loo sameeyo, waxay keenaysaa marka shaqaalihii joogtada ahaa in ay dareemaan in la qiimeynayo. Dabcan marka qofka shaqaalaha uu yahay uu shaqeynayo waa inuu helaa wax la yidhaahdo darajooyin, dhibcooyin waa inuu helaa. Dhibcahaas maxay keenayaan marka? Dhibcuhu waxay keenayaan inay inta aruuraan beri ay wax u noqdaan darajada. Runtii siyaasadda dowladda marka la fiiriyo shaqada meesha ugu habboon ee hadda ay ka fadhisa waa ciidanka oo kale. Askariga maanta dhibowga soo galaa wuxuu ku fikiraa siduu alifle u noqon lahaa. Marka uu alifle gaarana maskaxdiisa waxaa ku salaysan in laga rabo shaqo iyo howlkarnimo siduu laba alifle u gaaro. Saasay darajada rankinka ciidanka ay u socotaa. Shaqaaluhu rayidku isagu taa kuma shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa marka wacyigelin inay ka maqan tahay. Waxaa la rabaa qofka 4 years marka uu shaqeeyo, agaasimo waaxeed uu yahay, shaqaalihii xafiiska agaasimo waaxeedka hadduu yahay agaasime, hadduu yahay wasiir ku-xigeen, qofku meesha u socdo iyo jaranjaraduu korayo waa inay u caddahay. Marka waa in la helaa dhibco loo aruuriyo qofkii, hadhowna dhibcahaas ay keenaan in loogu bedelo darajo. Hadduu marka ogaado qofka in la qiimeynayo, in dhibco loo aruurinayo, wuxuu ku khasbanaanaya inuu dadaal badan ku bixiyo si dhibcihii loo aruuriyey uu berri wax ugu helo. Si la mid sida ciidanka ugu dadaalaan inay darajo helaan, mushaar ahaan ay kordhaan, waa in shaqaalaha qeybihiisa kale ee dowladdu inay ayagana waqti ku bixiyaan si ay u helaan nidaamkan ah in la qiimeeyo oo darajin loo sameeyo. Sidoo kale waa in la helaa diiwaangelin. Qofkan wuxuu qabta record in loo sameeyo. 10 sano wasaarad ka soo shaqeeyey, 10-kii sano wasaaraddu ka soo shaqeeyey ma ahan inay meel cidlaa ku baxdo, laakiin waa in loo diiwaangeliyaa waxqabadkiisa, waa in loo diiwaangeliyaa waxyaalaha guulaha u gaaray, darajooyinka waa in loo qoraa. Qofkana markaas ay keentaa in lagu abaalmariyo berri. Waxay keenaysaa marka qofka inuu daacadnimo dheeraada la yimaado, waxay keenaysaa inuu guul dheeraada la yimaado, waxay keenaysaa inuu tartan u galo booska uu joogo inuu ka miro dhaliyo, oo markuu xilkaa ka wareegayo uu la dareemo markuu imaanayo positionkan heerka uu ahaa, markuu ka tegan heerka ay taagan tahay, taasna ay keento abaalmarin lagu siiyo. Marka qeybahaas oo dhan waxay keenaysaa in la hirgeliyo in dowladda laga rabo wax fara badan inay sameyso ah in iyada ay record u sameyso shaqaalaha, kadibna shaqaalihii uu dareemo in abaalmarinna uu leeyahay, wanaajinna uu leeyahay, eexna ay jirin, dadaalkiisana ay darajada ku xiran tahay. Taasaa waxaan is leeyahay guul waa keeni kartaa.
Waaya, nidaamkan in la wada hirgeliyo ama laga wada faa'iidaysto yay marka waajib ku tahay marka loo eego loo shaqeeyaha oo ah nidaamka dowladnimada iyo qofka ama u soo shaqo tegay ama haatan nidaamka ku dhex jira?
Runtii nidaamkan marka dowladda la fiiriyo cid ka haraysa ma laha.
Waay.
Waxa qof walba waa soo galaa. Waxay ka bilaabanayaan golaha wasiiradu. Golaha wasiiradu, wasiirku waa inuu ogaadaa wasaarad walba waxa ay waddanka u qabatay. Waxaad ka dareemaysaa wasaaraddu inaysan isku quality ahayn ama isku shaqo aysan ahayn. Waxaana ka dareemaysaa marka madaxda qaranka ay hadlayaan. Markuu madaxweynaha qaranka hadlo uu yidhaahdo annagu waxaan diiwaan gelinay 6000 oo macalimiina oo aan imtixaan geynay Oo aan wax u qabanay. Halkaa waxaa ka cad in wasaaradda waxbarashadu ay kaalin ka soo baxday. Marka uu yidhaahdo madaxweynuhu waxaan meesha ka saarnay, ama ra-iisul wasaaruhu uu yidhaahdo waxaan meesha ka saarnay dhibkii lagu qabay iyo musuq maasuqii ka jiray iyo culayskii ka jiray marka xajka la aadayo, bulshadana ay rafaad ku qabtay, markii xajka la geeyeyna culays badan uu ka jiray, halkaa waxaad ogaanaysaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta inay shaqo qabatay. Haddii aad aragto in siyaasaddii arrimaha dibadda lagu guulaystay oo heer laga gaaray, waxaad dareemaysaa wasaaradda arrimaha dibadda inay shaqaysay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay diiwaangelintii qaranka, hirgelintii arrimaha doorashooyinka iyo waxyaalaha ay qabato hadday muuqato, wasaaraddaas way shaqaysay. Marka mar walba madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan madaxda qaranka waxay sheegtaan waxa ay qabteen wasaaradihii. Marka haddii 25 wasaaradood ay jirto, waxa madaxduna ay kusoo celcelinaya ay tahay saddex afar wasaaradood, halkaas waxaa jira in ay wasaaradaha qaar yihiin kuwo aanba shaqadii fahamsanayn ama waxqabadkooda uu yaryaho kale. Marka waxaan rabnaa waxa ay qusaysaa waa dhammaan golaha wasiirada, way qusaysaa, waxay qusaysaa dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka, way qusaysaa qeybo walba ay joogaan, waxay qusaysaa shaqaalaha madaxtooyada oo la rabo iyagana inay hirgeliyaan waxyaalaha laga rabo oo kale. Hay-adaha fulinta qeybaheeda kala duwan waa laga rabaa. Waxa ay keenaysaa wax waaye waxa la yidhahda maamul wanaag inay timaado, dowladduna ay ku faani karto. Waa waxa la yidhahdo Civil Service Commission oo kale. Marka ay wax qiimeynayaan, waxa ay ku qiimeeyaan qofkan wuxuu joogo 100 maalmood, muxuu qabtay 100 maalmood? Wuxuu joogay 600 oo ama 6 biloodu ay jirtay arrintan, qofkan maxaa uu soo kordhiyey? One year u dhammaaday wasaaraddan, wasiirkan one year muxuu ka qabtay wasaaradda? Haddii marka wasaaraddii uu ka qabtay inuu shaqaalihii hore joogay tayada lahaa uu meesha ka saaro, shaqaalo cusub uu keeno oo aan meelay u socdaan la aqoonin, haddii uu waqti badan ku bixiyo inuu social media ka soo muuqdo, hadduu waqti badan ku bixiyo inuu qaabilo tiktokerska magaalada ee uu isla soo sawiro, hadhow waxaa la weynayaa waxqabad wasaaraddaas ay soo bandhigto. Laakiin wasaaraddu hadday soo bandhigto inay dad shaqo abuur u samaysay, inay dhowr kun oo qofood oo shaqo la'aan ah ay shaqo u samaysay, in qeybo ka mida dowladda oo sectorska public sectorka oo dowladda ay mas-uul ka tahay oo ay ka jirta shaqo yaraan, haddii shaqo loo buuxiyey oo dadkii quality lahaa loo assign gareeyey, waxay noqonaysaa meesha inay wax badan ka soo baxaan. Marka cid walba oo dowladda ka tirsan waa inay martaa mas-uuliyaddan, u dhaarataa, kadibna ay qabataa wixii loogu talagalay. Waxaa meesha soo gelaya marka in qofku markii la isxisaabiyo uu dareemo in xisaabtiisa ay hooseyso, kadibna waxay noqonaysaa inuu xishoodo, uu yidhaa war aniga meeshan la i keenay ma ku fiicni ama shaqo kama qaban karo, ee waxaan geysaan meel aniga aan ku habboono oo kale. Marka qof walba wuxuu isku ilaalinayaa meel ee isagu wax ka qaban karo. Inta uu iska fadhi lahay meel uusan waxba ka qaban karin, hadhowna ay ku dhumi lahayd danihii qaranka ay ku dhumi lahaayeen oo kale.
Way Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, dadka shaqaalaha ah in la qaato ama lagu qaato aqoontooda, xirfadooda iyo waxa ay ayagu gaar u yihiin, iyo ay dowladduna ay qaadato shaqaale, waa wax iska caadi ah oo la arko. Laakiin waxaa la leeyahay ama dadka Soomaaliyeed gaar ay u yihiin in wadaniyadda iyo daljacaylka uu dadka ka wada maqan yahay. Qofkan waxaa loo qaadanayaa inuu shaqo helo keliya oo uu ama nolol maalmeedkiisii ku buuxsado ama ka bursado shaqadaas uu helay ama uu mustaqbal iyo nolol kale ku samaysto. Laakiin qofkaani waxa waajibaadka laga rabo marka laga yimaado wadaniyad iyo daljacayl, waxyaabaha dadka ka maqan ay yihiin, dareenkaasee dadka loogu soo celin karaa?
Runtii annaga jiilkeenna maanta waxaa u badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay ka yihiin 70% plus ay ka yihiin waddankeenna. Waxaa haysta shaqo la'aan aad u tiro badan haysta. Waxaa jira inay qaxaan ama ay tahriibaan oo ay galaan riski naftooda ay geliyaan. Qaarka kale ee soo harayna waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin in ay mar un dowladda ay shaqo ka helaan, taasoo aysan u fiirinin wax looga baahan yahay. Marka dowladda waxaan rabnaa marka la yiraahdo tusaale isbitaalka Banaadir wuxuu hoos imaadaa dowladda. Marka la yiraahdo isbitaalka Banaadir waxaa looga baahan yahay shaqaale nursing ah ama kalkaaliye ah oo isbitaalka la keeno, micnaheedu waa in IQ-ga Soomaalida la geliyaa oo ay fahmaan meeshan waxaa laga rabaa qof bachelor ama master ah, aqoontiisa iyo xirfadiisa ay tahay nursing, shaqada la qabanayana isbitaal ay tahay. Qofka codsanayana waa inuu ku talagalaa documentationka laga raba inay tahay wax quseeya shaqadaas.
Laakiin annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay shaqooyinka lasoo bandhigayo waxaa ka badan shaqooyinka aan lasoo bandhigin ee dadka la geynayo. Qofkiina marka la geeyo uu ogaado meesha inuusan waxba ka qaban karin, waxay noqonaysaa isagana inuu ku curyaamo, skillkii uu lahaa iyo xirfadiina ay uga dhunto meesha, waxna uusan kusoo kordhin meesha. Marka dowladda waxaa laga rabaa waqti inay geliso, juhdina ay ku bixiso in dadka marka la qaadanayo loo sameeyo ranking oo ah in la yidhaahdo waxaan rabnaa shaqaale ku xiran shuruud hebel. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu ka soo kala haraan 100 qofoodaa soo codsaday shaqadan ama 200 oo qofood. Waa inaan marka hore ku xirnaa shahaadada shaqadan ay leedahay, kadibna waa inaan ku xirnaa experiencega qofka uu leeyahay, kadibna waa inaan ku xirnaa levelka shahaadada qofka uu wato. Haddii marka aan heli karno shaqadan waxaa looga baahnaa 10 qofood, waxaan haysanaa 100 qofood oo batch ah, waxaan kaloo haysanaa 10 qofood oo master ah, waxaan haysanaa dad shaqadaas waqti badan kasoo shaqeeyay. Waa inaan marka u kala xulan karnaa dadkay u baahneed meeshan iyo shaqadii loo baahnaa qofkii inuu qaban karo. Waxaa markaas dhexayso dalkiina inuu hormaro, qofka shaqeynayana uu guul keeno, isagana uu noqdo qof shaqadii uu qabanayo ku faraxsan. Laakiin haddii la waayo midaas, qofku wuxuu ku qasbanaanaya marka qaacidadan Africa ee noqotay yaa taqaanaahe raadi, xildhibaan hebel raadi, wasiir hebel raadi, adeerkaa raadi, kadibna uu yidhaho wax kale kuma haye. Xataa mararka qaar ay dhacdo ninkii loo raadinaya shaqada inuu yidhaahdo mushaaraan kuu qoraya, aniga staff ii noqo. Taa waxay keenaysaa marka staffkii inuusan ku qanacsanayn, laakiin mushaarkii loo qoraayay inuu uga faa'iideeyey ehelkiisii, isagana sidaas ay xirfadiisii iyo shaqadiisii ku dhunto. Marka dowladda waxaan rabnaa sida maanta uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha, waa arrin aada guul u ah in dadkii la kala hufo, nidaam loo sameeyo, darajo loo sameeyo wasaaradaha cidda ka shaqeynaysa. Waxyaalaha aadka u ya badan waxaa ka mid a annaga listiga noo qoran ee shaqaalaha iyo shaqaalaha activeka aad u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wasaaraddan in la yidhaahdo 300 oo qofooda ka shaqeyso, sida uu ra-iisul wasaaraha sheegaya, haddana la yidhahdo waxaa active 10 qofood. Halkaa micnaheedu waa maxay? Waxaa jira shaqaale aan joogin haddana mushaar qaato kalaa jira. Shaqaalahaas waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneyn shaqada ay qaban lahaayeen, amaba aan loo allocate garayn job description ay leeyihiin subaxdii usoo shaqo tagaan. Marka qofka lasii waayo xafiis, marka lasii waayo computer ku shaqeylayo, marka lasii waayo job descriptionka uu qaban lahaa oo uu saaka wasaaradda soo galo, wax la hadla uu waayo, mushaarkiisa usoo dhaco, waxay noqonaysaa marka inuu iska maqnaado. Waana midda haysata in shaqadii dowladdii ay curyaanto. Marka nidaamka hadda uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay waa runtii nidaam wax badan dowladdeena haddii la qabto nidaam ahaan iyo awoodda dowladda iyo dowlad wanaagga wax badan ka qaban karaan isleeyahay.
Waayahay, inta la wada ogyahay, ma jiraa haatan nidaamka saami qaybsiga 4.5 oo Soomaalida inta badan iyo ama oo siyaasadda inta badan wax lagu awood qaybsiga haatan jira ah shaqaalaha ma saameeyey ama wax ma lagu xushaa ama lagu qaataa marka laga yimaado in shaqooyinka bannaan xayisiin loo sameeyo oo ay dadku kaga faa'iidaystaan imtixaanaad inay u galaan? Ma jiraa ilaa haatan wax intaad og tahay 4.5 iyo saami qaybsiga Soomaaliya inuu saameeyey shaqada?
Runtii marka la fiiriyo shaqo dowladeed iyo howl la qabanayo 4.5 uma baahna, laakiin waxaa keenaya in sidaa loo fikiraa waxay tahay dadkii annaga waxtarka noolahaa ama awoodda noola aaday u tiro badan yihiin, capacityga dowladdana aada u yaryahay. Waxyaale waxaa jira mandiq ah oo la qaadan karo, laakiin marka la fiiriyo dadku ay 4.5 u fasirayaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa ninka inuu wasiir yahay, laakiin uu gurigiisa ay joogaan shan qofood, toddoba qofood oo mid walbaa jaamacad ka soo baxay, mid walbaa dibadda inta aada master soo diyaariyay, mid walba aqoon uu leeyahay. Marka wasiirku waxaa laga yaabaa inuu dulman yahay, oo wuxuu ku dulman yahay waxay tahay wuxuu haayo ma ahan dad uu iska soo aruuriyey, laakiin dad aqoon lahaa guriga u fadhiyo. Marka waxaad qiyaastaa marka wasiir walba gurigiisa ay ka soo kacaan 10 qofood oo mid walba uu shahaado wato, master wato, aqoon ku filan haysto, waxay noqonaysaa marka in qof walbaa la yidhaha bal qof iyo laba qof keenso. Marka waxaa laga yaabaa in loo fasiro 4.5 iyo saas oo kale. In aad noqoto macallin dugsi sare ah oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan uma baahna 4.5. Waa inaad keliya waxaad u baahan tahay imtixaanka wasaaradda aad gasho, kadibna aad imtixaankaa ku guuleysato, dowladduna ay ku asaangarayso gobolkii iyo degmadii aad ka shaqey lahayd ama iskuulka aad macallin ka noqon lahayd.
Marka uma baahna qofkii in oo la yiraahdo 4.5 ku imaw. Keliya dowladda waxaa la rabaa inay saxdo meesha wasiirka ama xildhibaanka uu qofkan keenayo, in la yiraahdo waxaa jirta shaqo lasoo bandhigayo, kadibna shaqadaas lasoo bandhigay in imtixaan loo galo. Qof walba oo wasiirka waday, xildhibaanka waday iyo qofka keligii socda iyo qofka aan cidna wadin, hadday dhammaantood imtixaan isla galaan, waxaa imaanaysa cadaalad ah qofkii soo baxay in la qaato. Qofkaas soo baxoo la qaatana dabcan wuxuu u shaqeynaya waa qaranka. Qarankuna hadda waxaan u malaynaa waa kubcaynaa. Dowladdu shaqaalaha lacagta ugu badan ay bixisaa waa shaqaalaha, ama ciidan ha aada ama shaqaale rayid ha aadaan. Wax sanad walba kordhayana waa mushaarka dowladda, waa shaqaalaha kordhaya. Marka waxaa laga yaabaa dowladda inay hirgeliso inay 50,000 oo qofood qaadato, dowladda ku xigtana berri ay 200 oo qofood qaadato. Marka waxa kordhaya waa shaqaalaha. Haddii marka aan hadda tayeyno, ranking u sameyno, aan biaska ka deyno iyo eexda, mid walba job description aan siino, musuq maasuqa laga daayo, mid walba la geeyo positionkii, right position iyo right person la isku aadiyo, waxaan is leeyahay horumar aada u weynaa la gaaraya.
Ugu dambeyn, isla xisaabtan dhab ah si loo helo, yaa looga baahan yahay inuu korjoogteeyo shaqada, oo laga yaabo in meesha keliya ee ah wax laga waxa nidaamyada dowladda ka soo baxa lagu hirgelin karo ay yihiin in shaqaalihina uu ku dulmaya shaqada laga yaabaa, dowladdina ay nidaamka ama institutionkaas hay'adaasi shaqada ku lahayd ay ka gaabinayso in ay ku korjoogteyso? Wasiirka baa ka soo bilaabatay shaqaalaha gudaha.
Waa mahadsantahay wariye Sugaal. Runtii intaan ka warqabo, ra-iisul wasaare Xamse waxaan aada ugu bogaadinayaa talada intuu hayay, wax tarkiisa iyo waxqabadka bulshada kusoo kordhiyey. Waxaan aada ugu bogaadinayaa tillaabada maanta uu qaaday in ay noqon doonto tillaabo keeni doonto in Soomaaliya ay u jihisato meeshii loo baahnaa. Runtii mudan ra-iisul wasaare, aad baad ugu mahadsan tahay inaad shaqaalihii iyo nidaamkii siyaasaddii shaqaalaha aada hirgeliso oo aada noqoto ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee maanta ku dhawaaqa implementation. Runtiina hirgelinta waa waxa ugu adag ee dowlad walbaa hortaagan. Maanta inaad hirgeliso oo qof walba right place iyo right position la geeyo, right personna la geeyo meeshaas, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ra-iisul wasaare, waa arrin aan kugu taageerayno, waana arrin keenaysa dowlad wanaagga iyo capacityga dowladda inuu kordho, waana laga dareemi doonaa laamaha kala duwan ee dowladda.
Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil ayuu ahaa oo barnaamijka igala qayb galaya caawa. Intaas ayuu waqtigu noo saamaxay, una soo gabagabeynayaa barnaamijkii. Bahda farsamada ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan la mid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.